Sheekh Cabdiraxmaan Cismaan Yuusuf Cabdiraxmaan Diyo oo ka mid ahaa maxaabiistii ay saaka xukuumadda Somaliland ka sii daysay jeelka Hargeysa ayaa xorriyadoodii dib ugu soo celisay oo muddo 17 sana ah xidhnaa ayaa soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey duleedka magaalada Boorama. Waxaana soo dhoweyntani qayb ka ahaa culimowdiin, siyaasiyiin, salaadiin, waxgarad, dhalinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdiraxmaan Cismaan Yuusuf Cabdiraxmaan Diyo, isagoona ka mahadnaqay dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dayntiisa.
Waxa weeyaan de anigu muddo hadda ka soo bilow 2005-tii bishii sagaalaad 29-keegii ayaan kolley jeel galay. Maantana waad dee taariikhdood garan kartaan. Wiilkaygii maanta isagoo maxaa yeele caloosha ku jira dhashay, maanta waa muddo karwey, waa xaafido Qur-aan. Ilaahay baa mahaddaale, alxamdulilah. De macallimiintii iyo dadkii ku tabcaya insha Allah waan u mahad celinayaa. Dhammaan dhallinyartay soo dhoweysayna waan u mahad celinayaa. Dhammaan ciddii ka qayb qaadatay howlahanna waan u mahad celinaya insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon mahad gaara u celinayaa suldaanka, Suldaan Baade, oo xaqiiqatan iga hadhi waayey muddooyinkii dambe oo dhan, xataa heer uu gaadhay. De waxaa laga yaabaa in dadka badan inay dad badan inayna ogeyne ilaa Siiraanye uu madaxa ka dhunkaday, ilaa Siiraanye madaxa uu ka dhunkaday. Ui war bal ninkauna si maalin Boorama wafdi ku yimiday may dhicin. Adigu intii Ilaahay qadaray unbaa, qadarkuunbaa kolley aan aaminsannahay. Anu maanta oday baanahay. Dadka wanaagooga iyo horumarkooga iyo maxay ahayday inaan maxay ka shaqayno, saasaanan isku ognahay insha Allahu tacaala. Warxuma tashiilka iyo maxay ahayday waxyaabihii baranbogaadkiina wuu iska dhammaaday insha Allahu tacaala. Innagana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, qorax baynu taagannahay. Aniguna kolley dee xaalad caafimaad baan ku jiraayoo hadalkuu dhibayaayoo waxa weeyaan intaa wax ka badan ma odhan karo, laakiin insha Allahu tacaala waan mahadnaqayaa, cid walbana waan u mahadnaqayaa hawsheeda ka qayb qaadatay.
Intaa kadibna hadalka waxaa ku kala dambeeyey mas-uuliyiintii kala duwanaa ee soo dhoweeyey Sheekh Cabdiraxmaan.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland yaan halkan uga mahadnaqayaa. Waxaan uga mahadnaqayaa Cabdiraxmaan oo intaasoo sano xidhnaa, 17 sano xidhnaa, oo maanta halkan isagoo xanuunsanaya la soo daayey, iyo dhammaantood inamo shana oo halkan lagu soo daayey. Madaxweynaha horta waan ugu mahadnaqaynaa, madaxweyne ku-xigeenka waan ugu mahadnaqaynaa, wasiirka ganacsiga oo hawshaasi arrin weyn ka galay oo si wanaagsan uga galay oo maxay ahayday hawl weyn ku lahaana waan u mahadnaqaynaa. Wasiirka ganacsiga aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaana weeyaan raggii ka qayb qaatay iyuu ka mid ahaa. Xukuumadda ciddii kale wasiirree ka qayb qaadatayna dhammaantood waan hambalyaynaynaa, waanan ugu mahadnaqaynaa. Suldaanka oo isaguna hawshaasi hawl wanaagsan ka qaatay isagana waan u mahadnaqayaa.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin oo waan idiin bogaadinaynaa. Madaxweynaha uu lambar 1 ka yahay, madaxweyne ku-xigeenka, wasiiradii, dhammaan wixii inta ka qayb gasho dhan. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa suldaankeenna, Suldaan Xasan Xaddi Baade, suldaankaasoo isaguna hanan kama fadhiisanba, kama fadhiisan, iyo odayadii la socday ee ka qayb qalay arrintaa dadaalka dheer u galay. Dhammaantoodba iyagana waanu mahadnaqaynaa oo waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran wa axsan ilaykum.
Dhammaanba cid kastoo gacan ka geysatay hawshaas soo deginta sheekheenna Sheekh Cabdiraxmaan Cismaan Yuusuf, Ilaahna subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa isaga inuu caafimaadkiisa wixii ka dhiman u taam yeelo. Waxaana sidoo kale mahad Ilaahay kadib uga mahad celinaynaa cid ay u horrayso gacan geystkiisa madaxweynaha xukuumadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska oo isagna hawl weyn ka qaatay Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo Suldaan Xasan Xaddi Baade. Dhammaantiinba waxaan leenahay idinkii ciddii kale hawshaa idigala qayb qaadatayba Ilahi subxana wa tacala miisaanka xasanaadka Allah idigu daro.
Ilaahayna abuuray baa mahadle, isagay mahadi u sugnaatay halkan isugu keenay innaga oo ku dadaalaynay in badan ilaa wakhtigaa uu soo sheegay haddana u xidhnaa ilaa 2005-tii, dabadeed maantana la soo daayey. Cid kasta oo ka qayb gashay soo dayntiisa, wasaarad kasta ha ahaato, ama caafimaad ha ahaato, ama maxkamad ha ahaato, ama xeer ilaalinta ha ahaato, ama hadalada asluubta ha ahaato, madaxweyneha iyo ku-xigee iyo ciddii la halmaasha, waxaan leenahay Ilaahay baa mahadle, laakiin aad baad u mahadsantihiin. Annaguna waa ku faraxsan tahay soo daynta maanta la soo daayey inamadii intaa xidhnaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Aad baan idinku mahadnaqaynaa, Ilaahay baana mahadle. Dhallinyarada Annagoo kolley saaka inaan annagu kelida iyo un soconno ismoodayna, naga hor timida ilaa Dila iyo in ka shishiisa noogu timidana, waxaan leenahay aad baad u mahadsan tihiin. Soo kora, soo kobca. Cid kasta oo ka qayb gashay, dadweyne iyo shicib iyo dowladba, way mahadsan yihiin. Cabdiraxmaanna waxaan leenahay, haddii Ilaahay kaa soo daayey jeelkii, haddii lana murugada iyo haddii la welwelka iska bi, reerkaagiina nabad iyo caanuu taagan yahay. Carruurtaada kii u dambeeyey baa haddii lada maanta aad adiguba sheegaysaa inuu Qur'aan xafid yahay, uu mudakaray, uu meelmar yahay, insha Allah. Baaqigana waad u da'yartahoo waad iska heli doontaa haddii la intii kaa baaqatayna. Ilaahay baan kuu baryaynaa inuu dubkiisu iyo xanuunkana Allaha kaa caafimaadiyo, Allaha kaa qaado. Ilaahay baan kuu baryaynaa, Ilaahay baan kuu baryaynaa, insha Allahu tacaala, biidni Illahi kariim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Sayasiir kula casiir, faina dalika cala Allah yasiir. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuuna, wasalaamu cala almursaliin, walxamdu lillahi rabbil caalamiin. Shirkuna way noo xidhan yahay webtigu. Allah barakeeyo, Allah.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodnaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodnaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Hamun, hamun looguma dhintee, hoobantiisad cuntaa.
Cunta, cunta.
Hoobantiisad cuntaa.
Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa.
Haddaba ha moogaanin White Horse Hotel oo ah mid casri ah. Haddaba aan idiin tilmaamay, waxa uu ku yaallaa degmada Ibraahim Koodbuur, jidka masaajidka Salaama, dhinaca waqooyi ee marka kor looga soo kaco hoteelka Laykasal ama safaaradda Turkiga ay ku leedahay Hargeysa. Ama wixii faahfaahinaya intaas si dheer kala xidhiir telefoonada shaashadaydii ka muuqda.